Waa tahay, caawa waxaan qaadanaynaa mowduuc aada muhiim u ah, kana mid ah routing protocolska ee aan hore conceptigiisa kaga soo sheekeynay. Mowduucan waxaa la yidhaahdaa Understanding OSPF, Open Shortest Path First. Waa one of the routing protocols so far la isticmaalo, active ah, sidoo kalena ah open standard. Okay, protocolska labay u kala baxaan. Kuwa waxaa la yidhahdaa waa proprietary, shirkada gooni u leh. Kuwana waxaa la yidhaahdaa waa open standard. Open standard maxaa laga wadaa? It means every company oo caalamka yaalo open uu yahay, right? Good. That's marka what we call open standard. So protocolka marka open uu yahay, Cisco way isticmaali kartaa, Juniper way isticmaali karaan, Huawei, Planet, any maaragtay company oo ku hoolan soo saarka routerska, protocolkan active uu yahay. Markii taa laga gudbo, protocolkan waxaa in badan isticmaalo every organization caalamka jira, including midta ani hadda aan joogo. Alright, why aan u isticmaalaynaa? Because annaga technology markaan ka hadlayno waxaa xoogga saarnaa convergence. Convergence maxaa waaye? Waxaan awood muu leeyihiin inay la shaqeeyaan waxyaabo kale? Of course. Awood muu leeyihiin hoolo fara badan oo maaragta waqti badan naga qaadanayay in aan waqti yar ku bixino? That's why aan u isticmaalayno OSPF. Reasonska kale aan u isticmaalayno waxay tahay, sida ka muuqata ciwaankiisa, path shortest path first, in routingkeena ama packetka aan direyno wadada ugu macquulsan in maaragtahay datadeena ay ku marto. Alright, wada reasonka kale aan u isticmaalayno waa inuu ka tirsan yahay link state. Link state shaqadooda maxay tahay? Topologygeena physically haddii aan ku sameyno update, updatekaas waxaan rabnaa ilbiriqsigaa sameynaba in dhammaan networka nagu hareereysan ama aan manage gareynaynaba ay kasoo muuqdaan, wax process dheeraadahna aan la marsiinayna. That's why shirkadaha ISP-ga ay u isticmaalaan. Inteena laga isticmaalaa? Internal laga isticmaalaa. Internal maxaa ka wadaa? Haddii ani xarunteeda hadda ay ku taalo Taleex, meesha aan manage gareynayo, xarunta kalena ay ku taalo Gaalkacyo, Hargeysa, still local aan joogaa. Inside our company markaa rabo inaan combine gareeyo ama aan rabo hal meel inaan ka manage gareeyo, iyo waxaan isticmaalaynaa this kind of protocol oo ah OSPF. Alright, so maanta waxaan baranaynaa caawa in general waxa uu yahay, yaa waxaan ka qaadanaynaa concept good. Haddii ay noo suura gashanay practices waa sameynaynaa hadduu ilaahdo. Waaye, waxaan ku bilaabanaynaa horta hore, waa maxay OSPF? What is OSPF? Waa su-aasha mar waliba la isweydiiyo. Waxaan protocol waayo. Alright, yeah, it's a protocol, good. Muxuu noo taraa? Muxuu qabtaa? What is it? Muxuu faa'iido leeyahay? Waa su-aalaha isweydiinaya. Number one, waxaan leenahay horta hore OSPF, ama aan kasoo gaabinay Open Shortest Path First, wuxuu ka tirsan yahay wax loo yaqaano link state routing protocols. Routing protocolska labaa loo kala qaadaa. Conceptigii waxaan kasoo hadalnaa mawduucii hore. Labada maxay kala yihiin? Link state iyo waxaa la kala yidhaahdaa distance vector, iyo mid kaloo amazon waxaa jira la yidhahda path vector oo ah BGP. Link state, path vector iyo maxay ahayd distance vector maxay kala yihiin? Distance vector aan ku bilaabno. Distance vector markuu yahay, let's say waxaan haystaa router aan haystaa, aad ugu xumaa qalin qurux badan ma haysto, laakiin let me try inaan inta ku xariiqo. Xaggan waxaa ku haystaa router, intana waxaa ku haystaa another router, sidoo kale intana waxaa ku haystaa another router. Okay, let's say these routers are interconnected, way isku xiran yihiin. Alright, routerkan waxaa ku xiran network ku xiran, kanna waxaa ku xiran network ku xiran, of course kanna waxaa ku xiran network ku xiran. Aan niyeysan kan inuu yahay one, kan inuu yahay two, kan inuu yahay three. Okay, kan networkan, for example router one markuu rabo inuu barto networkskan, waa lasoo advertise gareynaa markii la joogo distance vector aan usoo gaabanay DS. Alright, so routerkan markuu rabo inuu kan communication la sameeyo ama uu helo datadiisa, kan asna wuxuu yaqaanaa, of course, loo soo share gareynaya datada. Let's say routerkan sida caadiga labadooda wuu ku xiran yahay, waa interconnected. Logigaa rabaa inaan sheego, marka luuqadda ugu sahlan oo ugu fududaa rabaa inaan ku sheegaya. Okay, routerkan Networkan iyo networkanba laba dhinac buu ka baranaya. Networkan inta wuu ka baranayaa, waddadan wuu ka haystaa. Okay, networka R2 na waddadan wuu ka haystaa. At the same time, networka R2 wuxuu usoo marayaa again this waddo usoo maraya, right? Network R3 na sidoo kale muxuu usoo marayaa? This area usoo maraya, soo ma? These two ina ila fahantaana rabaa. Midna waa directly communication u sameynayaan. In case jidkan uu go'o, jidkan hadduu go'o networka oo R3 ah, waxaa lasoo marsii doonaa R2 aa lasoo marsiinaya, soo ma? In that case, markii distance vector aan joogno, router kastoo leh markuu data la wadaagayo another router kale, wuxuu u sheegi doonaa aragtida asiga uu ka qabo. For example, R2 markuu leeyahay, "War aniga waxaa aqaanaa router 3 networkiisa aqaana, waana kuu soo dirayaa," wuxuu u sheegi doonaa sida asiga logic loogu aaminsan yahay. Uu aaminsan yahay maxaa ka wadaa? Just wuxuu u diri doonaa un keliya routing tableka uu diri doonaa oo leeyahay, "Let's say this is my network, networkan intaa ka bartay, maxay ahaaday, metricskiisa waa kana, distancegiisa waa kana, bandwidthkiisa waa kana," something like that, iga qabso. In that reality ma noqon doonto marka routerkan ideada oo ka haysto iyo kan ideada oo gudbinayo. Analogy aan ku fahmi karna haddii aan ka dhigno, for example, Cabdiqaadir waa ku jira maano classka? Cabdiqaadir?
Sad aniga.
Yes, Cabdiqaadir waa ku jira maano? Okay, good.
Haa, ku jira, sir.
Alright, Cabdiqaadir aa communication la sameynayaa. Cabdiqaadir waxaan u sheegayaa, for example, "Cabdiqaadir, sessionkeena caawa kuma eko, sessionkeena wuxuu ku eg yahay markii aan ku wada heshiino waqtiyada naga dhiman inaan dhamaystirno. Waxaa rabaa hadalkan kuu sheegay inaa ardayda la wadaagto."
Okay. Ustaad Sharaf wuxuu ugu soo sheegay in caawa sessionkeena uusan ku ekeen, session kale noo dhiman yahay, waxyaalaha haray aan noo dhamaystiri doono.
Alright, haye, the rest of the class, hadalkaani aan sheegay iyo hadalka Cabdiqaadir uu sheegay labadaba ma fahanteen? Haa, maya? Codkan aa furtaa muhiimo. Nice, ha, good. The way ani aan u sheegay, good, the way ani aan u sheegay iyo the way Cabdiqaadir u sheegay labada isku mid miya? Of course maya. Marka ani wax soo gudbiyo hadda, advertisement ayaan sameeyey, okay, networka ani aqaanaa sheegay. Networka aqaana maxaa waa? Sessionka inuu caawa ku ekeen. Alright, Cabdiqaadir aa u advertise gareey, waxaan ku yidhi sessionkan caawa kuma eko, waxyaabaha kale markii aan ka heshiino yaa maaragtaahay. Cabdiqaadirna waa aragtay, wuu idinla soo wadaagay muuqaalka, idinkaa dib u dhegeysan doono. Cabdiqaadir marka hadalku idinla wadaagay waa ideada aniga uga heesto oo ku darsaday asiga wuxuu haystay, yani terminologygiisa, wordingkiisa. That's marka waxa loo yaqaano distance vector. Idinkana hadda haddii aan dhaho sii gudbiya hadalkaas, qof kastoo la hadalkuu sii bedeli doonaa. Muxuu samaynayaa? This networkaan baranay, saanaa noola sheegay, hadalkaan ustaadka noo sheegay, Cabdiqaadir hadalkaana noo sheegay, hadalkan hebelaa noo sheegay, hadalkan hebelaa noo sheegay. Nin kastoo la marka muxuu haystaa? Ideadii asiga uu ka haysto qofkan, qofkaasuu marka lasii wadaagayaa logically wuxuu ka haysto. Waa fahantay maano conceptigaas hadda? Good. Markii aan joogno marka link state, marka aan joogno, maxaa dhacaya? Let me draw my network again. Okay, networkgayga same network aan xarxariiqano. Okay, link state markaan joogno, si aynan problemkan u dhicin, problemkan si u dhicin, loona qaldin terminologygii ama wordingkii ama speedkii si loo qaldin, R1 markuu rabo inuu la wadaago xogo R2, R2 na oo rabo inuu xogo la wadaago R3, R1 wuxuu soo share gareyn doonaa dhammaan topologygiisa. Muxuu soo share gareynayaa? Topology soo share gareynaya. Kuwa haddaay maxay ahayd? Routing table aa la share gareynaya. Routing tableka maxaa waaye? Map waaye. Mapka marka adi ku siiyo, ilbriqsi isbedeli karaa. Ilbriqsigaasu isbedela haddaa adi ku siiyo kii hore, kii hore ku dhigaysa. Waxaa leedahay, "Aniga I already know this network, anna mar hore aan bedelay." Updatekaas marka cabaaray kugu qaadanay. Si marka arrinkaas dhan loo sameynin, link state routing protocolska maxay sameynayaan? Topologyga dhan ay soo dirayaan. Topologyga maxaa waaye? Structure-ka dhan oo networkaada u dhisan yahay, internetwork oo adig kugu xiran, internetwork oo aad advertise gareed, waxaas oo dhan Aa laguu soo sheegaya, lagu leeyahay, "This is my network, alright?" Saano communication u sameeyaa networkgeyga lagu leeyahay, right? Taa marka maxaa ka badbaadaysaa? In routerkan oona kuu sheegin wuxuu as aaminsan yahay, alright? Wuxuu as aaminsan yahay soona kuugu sheegin, wuxuu kula wadaagaya egniyo aniga diagramkaana haystaa, topologygaana haystaa, and this is how the world works, okay? Taas macnaheedu waxay u dhigantaa hadda markii xagga diintan u laabano oo aan fiirino axaadiistoo kale markii lasoo warinaayo, dadka oo xagga ku fiicana la hadlayaya, haddii aan khaldamayna waa ii sheegaysa, wax ma soo xiga doono, laakiin chain of commands aa jiro, soo maa? Chains aa jiro. Xadiidka maxaa waa intoo ka imaaday, samankaan oo soo socda, saanoo noqday, saanoo noqday, saanoo noqday. Taasna maxaa lagu xaqiijinayaa daciif iyo inuu yahay, ma aragtaay, mid adag, soo maahan? Aaway ay dadka wadaadada galaas ku jiro, sax soo maa? Xadiid markii la sheegaayo, wallaahi saanaa jirtay, ma liska aqbalaa mise waxaa la fiiriyaa meeshuu ka imaada asalkiis? Yeah.
Processkii waxaa la fiirinaya dadka soo wariyeen iyo waxaas dhan la fiirinaya.
Even haddii xitaa dadka soo wariyey oo la yidhaahdo meeshaasuu ka imaaday, hebelaa keenay, oo la rabo in la qaato hebelka, xataa maxaa lasii taxqiijinaa? Haddana backgroundkiisa lasii xaqiijinaa, maaha?
Si fiican.
Nice. And that is how link state works. Okay? Waxaana ani kuu sheegay intaanu processo soo maray aan kuu sheegay muxume haddana intee ka baratay rafaadkaas oo dhan si loo gelin. This is my topology uu kuleeyahay. This is how the book works. Ma fahanteen hadda link state? I guess in la fahmay. Alright. Okay. OSPF ka marka, dhalinyaro, wuxuu ka tirsan yahay link state uu ka tirsan yahay routing protocol. The reason ay shirkadaha u isticmaalaan in ay communication u sameeyaan dhexdooda, number one waxaa u ah in shirkadaada routing tablekeeda keliya la qaadanayo, topologygeeda dhan la qaado, loo gudbiyo that extra network. Okay, link statekan marka maxaa kaloo isticmaalaynaa? Waxaa u isticmaalaynaa accurate routing of data. Accurate routing of data maxaa waay? Daatadan aan share gareyneyno, aan process gareyneyno, sax ahaanshaheeda, dhab ahaanshaheeda yaa rabnaa inaan ka gungaarno. Si marka routing tablekeyga iyo topologygeyga loo gudbiyay sax ahaanshahooda, maxaa isticmaalaynaa? Waxa loo yaqaano AS, autonomous system number. Autonomous system number maxaa waaye marka? Autonomous system number horta hore waa single number oo naga caawinayo inaan ku combine gareeno maxay? Dhammaan networkgeena. Alright, hal number aan adeegsanaynaa. That number waxaa u isticmaalaynaa in aan ku combine gareeno the entire network. For example, haddii 20 xarun aan leenahay, halkii xarunba ee taala, for example, 100 router ama 100 network, 100kaas network IP IP meesha u gudbi lahayn, hal autonomous system aan samaysanayna. Let me show you. Ma xasuustaan hadda kahor inaan aadnay website la yiraahdo, muxuu ahaa, BGP, I think, yes, bgp.he.n. Websitekan maxaan ku ogaanaynay? Waxaan ku baranaynay sida uu network u shaqeeyo. Let's say Hormuud. Hormuud fiiri, waxaano IP ah, kumanaan IP oo public ay leedahay. Of course, noocan hadda intaan ku arkayna waxaa loo yaqaanaa path vector, BGP. BGP maxaa waa? Adaa waddada u qeexaya, adaa this way and that way aa maraysaa, right? So this is autonomous system. Hormuud markaa raba ani full information inaan ka helo, I take this IP, the autonomous system number, kadib waxaa imaanaya website-yada loogu talagalay in aan ka helo informationka. Okay, IP info, I think inoo saas ahaa, yes. So IP-ga markaan soo qaado, waxaan soo gelinayaa meeshaana imaanaya, meeshaana gelinaya, right? Good. This autonomous system markaan geliyo, enter aan dhaho, maxaa ii soo baxaya? Waxaa ii soo baxaya full information shirkaddan ku saabsan. Maxay shirkaddan waxay leedahay? 4608 IP address ay leedahay, 4K IP addresses ay leedahay. Laakiin inta markaa jooga 4000 oo IP address ma arkaa? Those 4000 oo IP address ad banaankii kala yaalaan, Soomaaliya o dhan isticmaalayso, right? So 4000 haddii aan rabo in detail inaan usii ogaado, ayagaa iish kal sheegayo hadday kal magaceeyeen. Okay, ISP waaye, alright? Intaanu autonomous system ay leedahay oo upstream ah, Oo peers ah. Peers maxaa waa? Path vector maxaa la hadda? Path vector and link state iyo distance vector kasoo sheegeen hadda. Path vectorna maxaa waaye? Peerskaada hadhow adaa u caddeynayo intaanu peer leedahay shirkadda: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Yacni waa dadka ay sida tooska communication ula sameeyda. These communication ula sameeydo waxaa kamid ah Somali Ren. Okay, waa meesha hadda aniha joogo. Alright, autonomous systemkayga meesha ma kala xaqaan, laakiin that's the problem. Let me go back. Yani isbaxreynina. Okay, ani hadda autonomous systemkayga haddii aan rabo inaan ogaado, yeah, my autonomous system is 327764. Hormuud hadda peerskeeda haddaa fiiriyo in laga dhaxalay rabaa 327764, something like that. Yeah, you see, maxaa ogaani? Dadka ku xiran dhanan ogaani. Hadda anaga OSPF isticmaalonaa, BGP ga of course autonomous system isticmaala. Hadda miila fahantay autonomous system waxa weeye? I guess so inaa fahanteen. Marka waa kasii soconayna. So marka networkska aniga aan rabo inaan advertise gareeyo si loo ximbaaro, saxaashooda loo xaqiijiyo, waxaan adeegsanaynaa AS autonomous system number. Inta maxaa ku qoran marka aan like distance vector? Distance vector markii la joogo, distance vector yaa hoos imaada? Waxaa hoos imaada RIP. Yeah, distance vector uu ka tirsan yahay. Yaa kala hoos imaado? EIGRP distance vector uu ka tirsan yahay, right? OSPF ka wuxuu isticmaalaa, of course, waxa la yidhaahdo link state database, LSB, LSD. LSB waa baranaynaa. LSB waxay yihiin gaala ku baranayna. LSB maxaa waaye? Link state database muxuu qabanaa? Link state database wuxuu noo sameynayaa in dhammaan topologygaada overview laga diyaariyo. Waa qodobka haddaa idin sheegayo, right? Topologygaada dhan database loo sameynaya. Configuration markaa galnana kalimaadka idin dhahaya aaday muhiim u tahay. Link state database bro. Link state database shaqadeeda maxay tahay? Waxay overview guud kaa sii doontaa topologygaada qaabka u samaysan yahay. Alright, I wish in configurationka aan hore usoo sameeyo. Waxaan jeclaa mar weliba inaan wada sameyno. Alright, haddaa hore usoo sameyn lahay waa idin tusi lahay show anoo dhahay. Alright, laakiin ogow, link state database shaqadeed maxay tahay? In topologyga networkaada dhan overview laga qaado, yacni view good lagaa siiyo. Okay, tan maxay u suuragelinaysaa marka? Link state database maxay u suuragelinaysaa OSPF ka? Awood waxay siinaysaa inuu qaato intelligent decisions, go'aano caqliyeysan inuu qaato. Go'aanahaas maxaa waaye? Datadan waddada ugu macquulsan oo la marsii lahay, because maxaa haysataa? Wadooyinka dhanaa haysataa, right? I think waa isku dayaya inaad draw gareeyo. Okay, another router kale, another router kale. I'm sorry in drawingkaygu aada u xun yahay. Okay, so R1 markaad joogtid waxaa lagu sii doonaa dhammaan view guda. Maxaa lagaa siinaya? Wadooyinka aad taqaano. Even kan hadduu router kale ku xiran yahay, kanna again router kale uu ku xiran yahay, waxaan oo dhan maxaa lagaa siinaa? View guda lagaa siinaa. And you already know markii packet inta aan kasoo diraayo oo aan u rabo computer inta yahay waddada aan marsii lahaa, ma waxaa marsiiyaa waddadan mise waxaa marsiiyaa waddadan? In our mind waxaa noo fudud kan again router kale aan ku xirno, kanna router kale aan ku xirno, kanna aan ku xirno. This is rough, I know. Datadeeda markaa rabo inaan inta u diro anoo inta joogo, ideally waxaa ujeednaa waddadan inay tahay the best path inay tahay for us humans. Waddadan is our best path. Laakiin OSPF markii la joogo ama in general routing protocolska, waddadan waxaa laga yaabaa inay tahay waddada ugu xun. Why? Because calculations aa samayn doonaa, costs aa xisaabinaynaa. Waddadan costigeeda hadday noqoto, for example, 80 hadday noqoto, waddadan dheerna costigeeda ay noqoto 20, this is our best path. Yaa ka dambeeya marka go'aanahaas inaan qaadano? Waxaana siinaydo link state database. Taasa marka go'aan waxaan kaga qaadanaynaa inaan sameyno decision maangal ah, yacni decision aan go'aan ugu qaadanayno waddada ugu macquulsan ee datadeena mari lahayd. I hope inaad taas ila fahanteen, because halkan page markaa ila fahantaan, wixii ka hooseeya dhan waa ila fahmi doontaan. Alright, OSPF kan iyo RIP kan iyo EIGRP kan intay ka tirsan yihiin? Waxay ka tirsan yihiin qolo la yiraahdo IGP. IGP maxaa waa? Waa Interior Gateway Routing Protocol. IGP haddaa maqasho waa within organization, hal organization dhexdiisa aad ka shaqeyn doontaa. IGP waxaa cagsi ku ah EGP, Interior Gateway Routing Protocol. EGP yaa waa hadda dadkaana arkeyno oo Hormuudka hadda tusaale aan ku siinaye, this waa EGP, interior exterior gateway routing protocol, right? Banaanka dadka jooga dhan ay communication la sameynaya, because already inta maxaa ku aragtay markaa geliyey dadka ay xiriirka la leeyihiin dhan, peerskooda dhan aa arkaysaa. Upstreamka dadka ayaga ee daatada u diraan ama daatada ay la wadaagaan aa arkaysaa. Downstreamka yaa waaye? Dadka upstreamka oo dadka ayaga communication la sameynayaan. Downstreamkana maxaa waaye? Dadka ayaga ay providerka u yihiin, alright? Dadka ayaga ee providerka u yihiin. Good. Way let's go forward. Alright, so OSPF ka marka hadda maxaa ogaanay? Inuu ka tirsan yahay IGP. OSPF ka public looma ogolo, lama geyn karo, maba la geyn karo public, alright? Public maba la geyn karo. Laakiin su-aalaha isweydiinaysa waxay tahay, ustaad, haddii aniga Muqdisho aan joogo, Gaalkacyo iyo Hargeysi aan ku leeyahay, maxay xarumo haddaan ku leeyahay, why not BGP aan isticmaalo? Of course you can use BGP, laakiin where BGP aa lagu isticmaalaa? BGP waxaa lagu isticmaalaa markaa communication la sameynaysid external organizations ka baxsan adiga, laakiin within your organization you don't need to use in aad isticmaasho BGP, no. One thing is logical. Let's say zaida u fogaaday, ma gaaro America, waxaan ku leeyahay another organization, and that organization waxaa rabaa in aan maaragtay kusoo xiro Muqdisho. Qarash badanna ma haysto, lacag badan ma haysto oo aan from America to Muqdisho aan iskugu xiro. Maxaa isticmaalaya? Shirkado badanaa jira. Haddaa xasuusataan chapterkeena ugu horey introductionka aan ku bixinay, maxay sameeyaan shirkadahaas? Waxay sameeyaan WAN connectivity kuu sameynayaan. WAN connectivity maxaa waaye? Yani tunnel ay kuu sameynayaan, and that tunnel maxaa ka dhex helaysaa? Tunnelkaasa maxaa ka dhex helay? Private oo adag kuu yahay. Those channel waxaa dhex marsiisi kartaa marka your private content, alright? Shirkadahaas way badan yihiin. Hadda shirkadda ugu horeysa haddii aan qaato, for example Cognetkan oo kale, hadda haddii aan qaadano naftigeeda, aan fiirino pagekeeda Cognet Networking, haddii aad fiiridaan, ayadaa kuu sheegaysa waxyaabaha ay ku qabanayso. Looking Glass, I don't need that. Inta maxaa ku qoran? Ping iyo testingkaas ma rabo. Let's say solutionska ay sameeyaan. Anoo kale hadda enterprise ahay ama waaweyn ahay, yeah, enterprise ahay, yeah, enterprise ahay. Waxaa rabaa laba degmo ama laba magaalo weyn in la isku kii xiro. Maxay sameeyaan? Dedicated internet connection ay bixinayaan. Haddaa xasuustaan pagekan waa ka sheekeenay. Ama VPN ay ku siinayaan ama transport. Transport maxaa waay? Transport un lugay kuu sameynayaan, daatada adaa dhexmarsiisanaya, alright? Ama maxay sameynayaan? Colocation ay sameynayaan. Colocation maxaa waay? Ayagaa data kuu diyaarinaya, wax waliba ayagaa kuu sameynaya, ayaga every single thing ay u baahanta ayagaa kuu sameynaya, right? Okay, let me go back marka presentationkeena. Okay, so marka ani IGP haddaa ahay, I don't need that. Communicationkeyga locally ka dhex dhacaya, and that is amazing. Inta maxaa ku qoran marka? It operates within a single routing domain. Single routing domain maxaa waa? Hal shirkadu ka dhex dhacaya markii la joogo OSPF. Okay, so shirkadaada marka haddii ay large tahay, you have to use OSPF, must wa. EIGRP ma isticmaali karnaa? Yeah, EIGRP advanced waa asigana, laakiin it's not like OSPF. Sometimes inuu ka fiicnaadana waa laga yaaba. Okay, so waxaa loo design gareeyay marka in lagu isticmaalo complex networks. Complex network markaa joogno, waxyaabaha xoogga saareen maxaa ka mid ah? Scalability. What is scalability? Change haddaan sameyno, ilbiriqs waxaa rabnaa changegaas in uu ka dhex dhaco ama laga arko dhammaan networkgeyga in laga arko, right? Okay, maxaa kaloo isticmaalaynaa? Fast convergence. Meelo badan in maaragta aan ka fargareeno technolojiya kala duwan aan communication la sameyn karno, and that's why aan u isticmaalayna OSPF so far. Waaye OSPF ka maxaa waaye? Waa open standard. Open standard maxaa ku sheegay? Anyone can use it, any technology, alright? Haddayna noqoto Cisco iyo Juniper, dhammaantood OSPF ay ku wada sameeyeen. Okay, logic ma tahay networkgeyga hadduu Juniper ku base garaysan yahay, yani ku base garaysan yahay core networkgeyga, qolada aniga clientigaana isticmaalayan Cisco, are they able to communicate? Of course, yes, communication way sameyn karaan ayagoo isticmaalaya OSPF. Meesha aniga aan joogo core networkgooda, for example Juniper waaye, qolada anaga upstreamka noo ah ama peerka noo ah Huawei waaye. You see, Huawei waaye. Labadooda haddana communication ay sameynayaan.
Soo ma? Yes, good. Inta waxaa kaga gudbayaa marka, in general, what is OSPF and why do we use OSPF? Oh, waa in xaggaas kusoo sheegamaya. Okay, xaggan waxaa ku haysanaa benefits. This is not why. Benefits, what do we gain ina OSPF isticmaalo? Benefits OSPF uu leeyahay maxay tahay? Number one, haddii aad leedahay ama aad ka shaqeynaydo network data badan handle gareynayo. Handle gareynayo maxaa ka wadaa? Look, horta dino shirkad internetka ku siiso, Hormuud, inay ku siido private IP, muugti intaas. Number one, shirkadda internet ku siido, Hormuud, inay IP private ku siiso, muugtahay 10.0.0.0.1 inay ku siido. Kadibna that private network ay ku dhex marsiiso NAT, Network Address Translation Protocol. Hore waan kaga soo sheegay, laakiin sessionska oo IP, maxay ahayd, IP connectivity ku baranayna hadduu Ilaahay. Alright, so Hormuud marka arag 200,000, half a million users ay internet siisaa, haddayna ka badleenba Muqdisho dhan ay internet siida. Those IP addresses oo private waxaa loo baahan in la handle gareeyo. Yaa handle gareyn karo? RIP? No. OSPF? Yes. EIGRP? Yes. Soma haddii sidoo kale aan manage gareynayna complex topology. Do you think Hormuud is small? It's complex. Alright, hal xaruna waxaa laga yaabaa inay handle gareedo more than 10,000 users. Sama dadkaas oo dhan markii aan rabo at ease, si sahlan inaan ku manage gareeyo, maxaa isticmaalaynaa? OSPF aa isticmaalayna. Haddii aan target gareynayno convergence, wait a minute, way yaraale aada, and that's why aan u isticmaalayno OSPF. Second, convergence. Convergence maxaa waaye? Meel dheer aan rabnaa inaan ka fargareyno annaga. Sidoo kale waxaan rabnaa technology kala duwan inaan isku xirno. This kind of protocol saaxiibkeena koowaad waa markii aan joogno routing protocols. Haddii aan rabno isbeddel kasta u dhacay in automatic la adapt gareeyo, this our friend. Haddii aan rabno cilad hadday dhacdo, ciladaas in la ogeysiiyo dhammaan routerska, our best friend waa. That's why benefitska aan ka heleyno OSPF ka. Even new router haddaan kusoo darno oo aan u advertise gareeno networka, automatic link state database shaqadeeda maxay tahay? Waxay advertise gareyn doontaa your entire network. Overview guud ay ka bixi doontaa topologygaada si intelligence decision loo sameeyo. Haddii aan rabno rapid responses, dhibaataa dhacda, automatic waxaan rabnaa inaan ka gungaarno dhibaatadaas, dadkaasna lineka ee dhibaatada ka dhacday in maaragtaahe aan u wareejino another route si aan u minimize gareyn wax loo yaqaano downtime. Downtime maxaa waaye? Downtime waxaa waaye waxaana kaa go'ay, waxaantu kaa go'ay ilaa intee saaco kaa go'an yihiin. Alright, ma yareyn kartaa dhibaatadaas? Of course, OSPF is your best friend markay imaato in downtime-ka la yareeyo. OSPF sidoo kale wuxuu support gareynayaa VLSM. What is VLSM? IP addressingka kusoo baranaya in different IP addresses oo kasoo faracmaayo single IP. Yani networkgeena inaan kala qaybsano, different department, different subnetting inaan sameeyo, variable subnetting, VLSM. Sidoo kale OSPF maxaa waaye? Wuxuu support gareynaya waxa loo yaqaana CIDR. CIDR maxaa waaye? CIDR waa IP da aan originally ahayn. Okay, muxuu ahay default IP addresseski? /8/16/24. Wixii kasoo baxsana 28, 29, 30, 31, 21, 6, 17 iyo taas maxaa loo yaqaanaa? CIDR loo yaqaanaa, classless interdomain routing protocol, halka kuwa kale ay ka ahayeen classful. Maxaa kale? OSPF muxuu noo sameynayaa? More flexible waay. Alright, flexible maxay? Every change dhaca IP addresska automatic waa lagu allocate gareynayaa. Maxaa yareynaynaa marka? Waxaa yareynaynaa performancegii aan waste gareyn jirnay, aan khasaarin jirnay. Alright, intaas oo dhan marka OSPF waa benefitska ka helen. Maxaa kaloo noo sii dheer? OSPF wuxuu ku shaqeeyaa hierarchical ku shaqeeyaa. Hierarchical maxaa waaye? Kala sareen ku shaqeynaya. Midaa wuxuu noqon doonaa hadhowdii boqor oo noqonaya, sida aan kusoo baranay spanning tree-ga. Kuwa kalena maxay noqon doonaan? Kuwa ka daba shaqeeya. Right, okay. OSPF ka waxaa u kala qaadi doonaa multiple areas. Waa faa'iidooyinka uu leeyahay networkan. Haddii aad rabto inaad aqoonsato specifically meesha oo ka imaade, 81 2 3 4 5 6 u sameynayna. Okay, aan tusaalooyinka aan qaato waxaa kamid ah OSPF ka areooyinka dalka waxaa ka jiro taleefanaa la isticmaalaa, landline la isticmaalaa, right? Degmo kasta waxay leedahay key number ay leedahay, furay leedahay. Furahaas muxuu ka saacidayaa? In hadhowdii shirkadda ay aqoonsato meesha networkan oo ka imaanayo. Haddii degmada Hodan aad degan tahay, 85 waaye.
Haddii aad degan tahay Madini area 62, anaa hadda arka 62, automatic waxaa imagine gareynayaa communicationka inuu ka imaanayo Madiina. OSPF ka sidoo kale ayadana networkskaada area kala duwan ee ka imaanayo yaa lagu document gareynaya. Tan marka maxay sameynaysaa? Overall performancegeena way ziyaadinaysaa. OSPF ka sidoo kale wuxuu sameeyaa wax loo yaqaano equal cost multipath oo loo soo gaabiyo ECMP. ECMP gan maxaa waaye? Waxay suuragelinaysaa in load balancing oo dhaco across multiple paths. Load balancing maxaa waaye? Haddii laba lug aa haysto, labadaas lugna ay mid kamid ah daatada ay ku sareedo, automatic maxaa sameynaynaa? Waa soo wareejinaynaa, lugta kala saareynaa. Overall kan maxaa waaye? Waa benefitska aan ka helayno OSPF. Waaye inta waxaan kaga gudbaynaa marka what is OSPF and why OSPF. Waxaa u imaanaynaa marka terminology aada muhiim u ah aan ku shaqeyn doono inta aan ku guda jirno OSPF. Maxay yihiin terminologygaas? Midka ugu horeeya oo key termska ah oo number one ka ah marka configurationka aan sameynayno waxaa lagu dhihi doonaa router ID. Router ID maxaa waaye? Router ID sida ka muuqato waa unique identifier. Each router waxaa la sameyn doonaa ama la siin doonaa ID number aa la siinaya. ID numberkaas maxaa waaye? Just like waa ID-yada anaga aan qaadan, waxaa lagu aqoonsanayaa routerkaas. Maxaa dhacaya haddii router ID-ga aan ka tagno? Router ID-ga haddaa ka tagno, automatic waxaa la qaadan doonaa loopback address. Hadduu loopback interfacekaada ku jirin, maxaa la qaadanayaa? The highest IP address oo meeshaada ku jiro. For example, IP addresskaada haddii uu yahay, let's say, let me take and qalinkeyga aan qaato. So haddii aan haysto 10.11 iyo haddaan haysto 10.12, automatic waxaa la qaadan doonaa 10.12 aa la qaadanaya, because it is the highest, because labadaba same way, laakiin yaa ah highest? 12 ah highest ah. That's why aan leenahay haddii loopback la weeyo, waxaan qaadanaynaa the highest IP address aan qaadanaynaa, right? So OSPF markaa inta kasoo tagno, wuxuu kaloo leeyahay wax loo yaqaano link state advertisement, and this is beautiful, amazing how OSPF communication u sameeyaan. Hoos aan ku baranaynaa helloiska iyo waxa, laakiin ugu daatadaada markii la rabo in la diro, waxaa la adeegsan doonaa wax loo yaqaano LSA. Tan inaa ogaatid waa LSA. Maxaa waaye? Link state advertisement. Inta maxaa lagu qaadi doonaa? Information ku saabsan dhammaan interfaceskaada. Routerkaada wuxuu leeyahay laba interface uu leeyahay. All these interfaces waxaa lagu ximbaari doonaa LSA lagu ximbaaraya. Maxaa kaloo la ximbaaraya? Cost, cabirkooda. Linkigan hadduu yahay 1G, linkigan uu yahay 10G, waa la gudbin doonaa. Okay, yaa loo gudbinayaa? Diriskaa loo gudbinaya, leeyahay that 10 GB waa, kaas kalena waa 1 GB. Si loo informationkaas marka si loo gudbiyo, waxaa la isticmaali doonaa LSA. Alright, LSA-ga maxaa la sameynayaa si loo gudbiyo? Waa la flood gareynayaa. Remember switchinga markaan joognay, ma xasuusataan frame markaan rabno inaan dirno, framekaas si loo diro haddaanan la aqoonin, maxaa sameynaynay? Waxaan sameynaynay frame flooding, broadcast yaa sameynayna, right? This is marka the same LSA. Marka waa la flood gareynaya. Waxaa lagu flood gareynayaa dhammaan OSPFska ama routerska jira, si ma aragtahay loo ogaado eena u qaataan same view. Same view maxaa waaye? Adiga waxaa aaminsantaha, ani aaminsanaya, wax aan ka bedelaya malaha. That's marka LSA. The second terminology aan rabo inaad ogaataan waa link state database, LSDB. Waa kii haddaa idiin soo sheegaya. LSDB gan maxaa waaye? Wuxuu store gareynayaa LSA oo store gareynaya. Remember, LSA maxaa kusoo sheegay? Informationka interfacekiga costigiisa aa lagu keep gareynaya. LSDB gan maxaa lagu keep gareynayaa? Wixii ani aan soo sheegaa lagu keep gareynaya, because waxa ani aan soo sheegay maxaa ku jiro? Exactly interfacekeyga, bandwidthkeyga, costigeyga, every single thing oo related la ah daatadeeda yaa kusoo gudbinaya. LSDB ga waa database. Databasekaas maxay keep gareynaya marka? Xogta ani aan soo gudbiyay keep gareynaya. Xogtaas adi hadhow maxaa lagaa siinaya marka? Overview, ama waxaa laga sameynayaa complete map aa laga sameeyaa. Complete mapka maxaa waaye? Xogta ani soo gudbiyey, xogta adi soo gudbisay, nin kastoo xogtiisa originalku soo gudbiyaa la keep gareynaya, and then waa la flood gareynaya. Okay, taasaa la flood gareynaya. Hadhowdii adaa marka aa kusoo biirto, waxaa leeyahay, "Hey, already this network exist you ahaa, and this is the overview of that network." LSDB ga naga saacidaya. LSDB ga markaan sameyno, routersku waxay sameyn doonaa waxa loo yaqaano neighboring, neighbor relationship ay sameynayaan. Neighbor routers maxaa laga wadaa ama neighbor relationship? Neighbors waxaa laga wadaa markay establish gareeyaan laba router, laba router Markii ay isku heshiiyaan ama ay isku afgartaan hello packets. Is afgarashada maxaa waaye? Aniga waxaa ahay router ahay, adigana waxaa tahay router aa tahay. Oh, okay, let me draw that. Laba router, laba network. Okay, labadan hadday ku heshiiyaan OSPF, OSPF 1 hadday ku heshiiyaan, macnaheeda maxay tahay? Hello packet isku dirayaan, right? Even this area bis haddaa OSPF enable ugu dira, maanta o dhan muxuu dirayaa? Hello uu diraa. Hellodaas yaa kasoo jawaabi karo? Neighborkiisa kasoo jawaabi karo markii asne OSPF loo implement gareeyo. Alright, so exchange waaye. Remember, hello packetskan markii la isku diro maxaa la sameynayaa? LSA aa la sameynayaa, then LSDP aa la sameynayaa. First of all, LSA, LSDP maxaa ka horeeyo? Hello packets aa ka horeeyo, in labada qof ay isbartaan. Markii labadaas isbartaan, maxaa dhacayo? Relationshipka markuu noqdo confirm, markuu noqdo ani aan ku yidhahdo, "Hello, my name is router X and I have this network," LSA aan kuusoo flag garaynaya. Adna maxaa leedahay? "Hello, my name is Y and this is my LSA." LSDP ga aan ku store garaynaynaa. Marka informationkaas dhammeeno, aan istaxqiijino, maxaa alifayna haddane? Adjacency. Adjacency maxaa waaye? You and I are fully established relationship. Okay, aniga adiga relationship oo aan lama taabtaan ah anaga dhexeeyo. Fully relationshipkeena markii fully oo yahay, maxaan dhahnay? Waa adjacency, right? Meesha marka maxaa ku wadaagaynaa? Every single information aan ku wadaagaynaa. Okay, waxaan ku wadaagaynaa maintenance haddii aan sameynayo ama lug ee dhibaato naga dhacdo, lugtaas automatic waa kula soo wadaagaya that information. Okay, informationkaas intee liskaaga soo diraya markaan? Link state database, LSDB. You see that? Then markii intaas aan sameyno, maxaa alifayna haddane? Terminologyga aan raba inaa ila barataan waa area. Area maxaa waaye? Area waxay tahay, for example, waxaa haystaa routerkan, router kalena intana waxaa ku haystaa, mid kale inta, mid kalena waxaa ku haystaa. Degmada Hodan waa kan, kan Wardhiigle waay, kan for example Howlwadaag waaye, kan Hilwaay waay. Dhammaantood waa isku xiran yihiin, soo ma? So maxaa leeyahay? Degmada Hilwaa areadeeda 0 waaye, degmada Wardhiigle, Warta Nabadda, areadeeda 10 waaye, Hodan areadeeda 11 waaye, and this and that. Okay, area saasaa laga wadaa. Okay, in aan u sameyn wax loo yaqaano logical grouping. Logical groupingkaas maxay naga saacidee? Waxay naga saacidaysaa routerskeena oo hal shirkad ka tirsan inay optimize gareeyaan ama ay manage gareeyaan routing tablekooda. Routing tableka muxuu ah? Routing tableka wuxuu ahaa mapka dhan lagu keep gareeyo IP addresseska nounka ah oo lagu soo advertise gareeyo, soo ma ahayn? Okay, good. So haddii aanan sidaas la sameynin, maxaa dhacayo? Sidaas haddii la sameyn, waxaa dhacayo routing tablekaada jam uu noqonayo. Hadhowdi networkaada culeys waayo lagu leeyahay. Yow, network adminkii, engineerkii, maxaa dhacay? Hey, networkaada culeys waayo. Why? Because routing tablekaada jama, summarization ma lahan. And the beauty of OSPF waa summarization, network summarization. Network summarization maxaa waaye? 10 IP isku eg waa la summarize garaynaa, hal IP aa laga dhigaya. Waaye maxaa kaloo ku xigo? Autonomous system, ASBR. Ooh, this beautiful. ASBR maxaa waaye? Autonomous system border router. Eg, aniga waxaa leeyahay routerkaanaa leeyahay, routerkaanaa leeyahay, routerkaanaa leeyahay. Kuwaan oo dhan waxay ii leeyihiin hal ASA ay leeyihiin, hal autonomous system ay leeyihiin maano. Okay, shirkaddan Hormuud waaye. Somtelna ayadan waxay haysataa, for example, routeray haysataa. Fiiriya, Somtelna maxay haysataa? Routeray haysataa. Labadan hadda maxaa maqasheen? Waa laisku furay, maahano? Communicationkooda waa laisku furay. Somtel public waaye, privatena way tahay, yani locally ayagana communication ay sameynayaan, right? Hormuudna ayadana public way tahay, locallyna dhexdooda communication ay sameynayaan. These two shirkado dhexdooda waxaan dhigaynaa hal router aa dhigaynaa. Routerkan maxaa u bixinaynaa? ASBR, Autonomous System Border Router Gateway. Hormuud kanay kusoo xirmay, Somtelna kanay kusoo xirmay. Labadoodaba externally maxaa u dhexeeya? Routerkana u dhexeeya. Datadan markay inta kasoo baxayda internal waa. Okay, inta markay imaato external ay noqone. Datada markay inta kasoo baxayda internal waa, inta markay imaato external waa. Inta maxaa laisku wadaarsanaya marka? Hormuud network eeheeda dhan yaa maxaa loo gudbinayaa? Somtel aa loo gudbinaya. Somtel network ee heesa dhan yaa loo gudbinaya?
Hormuudaa loo gudbinaya. Yaa mas-uulka ah? ASBR ka mas-uulka ah. And that's the beauty of ASBR. Okay, external network markaan rabno inaan redistribution u sameyno ama communication aan rabno inaan sameyno. Eg hadda internetka dhan wuu go'ay haddii la yiraahdo ama communicationkana wuu go'ay, still Hormuud iyo Somtel ay jiraan, they can still communicate. Why? Because locally hadda yihiin, local ay yihiin. Si markii loo fiiriyo ma dhaanto Hormuud. Had fiiri markii xarun kala sameysaneedo locally iskugu xiraneeda maahan, OSPF keeda local iskugu xiraneeda, right? Like this same way. Like markaan maxaa u dhexeeyo? Border u dhexeeyo. Yo intaanu anina network ku ogolahay ahaan, intaanu networka iyo ogashahay, waxaan inta ka baxsan ma xiriiri karno. Hadda EVC ma la isku dari karaa? No. Lacag ma isku dari karaan? Cars? No. Why? Because iskuma ogolaanin. Tomorrow haddii la rabo in isku fasaxaye, they can do that. I think in la fahantay hadda ASBR. Waaya, ASBR ka markaan kasoo tagno, terminology kale aan rabo inaa la fahantaan waa DR iyo BDR. Right now conceptigale inaa fahantaana muhiima. Configurationka waa idinla wadaagi doonaa, laakiin configurationka iyo bebedelkiisa CCNP da lagu bartaa, laakiin waa idinla wadaagaya, so simple waaye. Laakiin deeply waxaa lagu bartaa maxay? CCNP da lagu bartaa. So hore waxaa idinku sheegay conceptigan oo kale ugu soo barateen switchinga. Switchka haddii aan rabno multiple switch inaan isku xirno, waxaan isticmaalaynaa spanning tree. Spanning tree muxuu lahaa? Bridge oo lahaa, root bridge ama root port. Alright, so root bridgekaas asaa go-aan waxaa ku qaadanaya waddooyinka uga macquulsan, asi in la weydiiyo la yidhaahdo wadadee uga macquulsan, right? In routing protocolska, khaasatan OSPF-ka, wuxuu leeyahay wax loo yaqaano designated router. Routerkan haddii la yidhaahdo waa DR, it means waa the king, waa boqorkii waa. Alright, so routerkaada haddii uu ku xiran yahay routere kale, mid kamid ah wuxuu noqon doonaa, muxuu noqonayaa BDR. BDR maxaa waa? Boqor ku-xigeenkii waay macnaha. This guy hadduu halaabo, kanaa noqonaya. Kuwa kale maxay noqonayaan? Wax loo yaqaano DRoth ama D brother. Okay, DRoth. Okay, DRoth maxaa waaye? It means ani miihi boqor miihi, macaamiila iska normal iska customer ahay, right? BDR kana maxaa waaye? In case kan oo dhinto, this will automatically take over. Fahme? That is BDR. Okay, BDR ka iyo DR ka maxay noo sameynayaan? Waa special routers. Ayaga marka waxay sameynayaan election ay sameynayaan. Electionka goormuu dhacaya? Markii multiple multi access ay yihiin. Multi access maxaa waa? Networkan network kale ku xiran, kan mid kale ku xiran, kan kaas ya waa sameynaynaa. Okay, maxay naga yareynayaan? Waxay naga yareynayaan OSPF adjacency badan aan maanta o dhan sameyn lahayn. LSA. LSA maxaa idinku soo sheegay? Link state advertisement. Kan hadduu advertise soo diro, inta dhanaa loo diraa, loop ay noqone. Si loo xakameeyo, DR BDR aa samaysanayna. Wixii kasoo haray DR BDR maxay noqonayaan? D roth ay noqonayaan. Brother camal aa loo dhigaa, D roth brother, gadaal ku arkeena. Alright, su-aasha isweydiinayna waxay tahay marka electionkan soo dhaca. Let me illustrate this. Okay, networkan isku xirnay. How do we figure networkan inuu noqonayo routerkan DR ama BDR? Number one, waxaa fiirinayna waxa loo yaqaano router ID. Router ID haddoo jiro, this router oo router ID giisa yahay 1111, automatic router ID ugu weyn la qaadana. Let's say automatic ayaga dhan router ID gooda 11. Maxaa sameynaynaa? Second, waxaan fiirinaynaa IP address. Loopback aa fiirinaynaa. Who has loopback? Nobody has loopback. Who has the biggest IP address? For example, kan hadduu yahay 5 interface-kan, kanna uu yahay 6, kanna uu yahay 8, kanna uu yahay 9, yaa noqonayo? This router king noqonayo. Why? Because he has the biggest number. So that's how electionka uu dhacayo markii la joogo OSPF. Maxaa kale? Priority. Priority anaa sameynayno, anagaa sameynayno, manual aan u sameynayna. I think inay la fahanteen OSPF terminology. Aya su-aal ka qabo OSPF terminology intaa u gudbin mawduuca kale? Waayahay, I guess silent wuxuu fahmaya, waa fahnay. Waayahay, mawduuca xiga waxaan baranaynaa OSPF ka see data iskula wadaagaan? Marka idin dhahaysay data iskula wadaagaan, I already told you datada nooca iskula wadaagaan inay tahay terminology hadda kasoo sheekeyneen, LSA iyo LSDB iyo ya LSR iyo way badan yihiin. LSyada waa badan yihiin, labada ugu muhiimsana hadda idinla wadaaga aniga. Laakiin laba router markay communication sameynayaan, datadaas waxaa loo yaqaanaa packet. Packet maxaa waaye? Data lagu transfer gareynayo over IP maxaa loo yaqaanaa? Packet. Okay, packetska marka ay communication ku sameynayaan waxaa ugu horeeya hello baa ugu horeysa, hello packet. Labada router marka ugu horeysa isbaranayaanba OSPF ka maxay isku dirayaan? Hello packet ay isku dirayaan. Hello, how are you? Hello, I'm fine. You see, this is hello packets. Waa markay isbaranayaan. Inta maxaa ku qoran? Packetska maxaa loo isticmaalaa? Discovery aa loo isticmaalaa. Discovery maxaa waa? Inay labadaas isbartaan. Markay labadaas isbartaan maxay sameynayaan? Establishment yay sameynayaan. Establishmentkan hore muu soo baranay? Yes. Awe, waa kana neighbor adjacency. Neighbor adjacency maxaa waaye? Fully established relationship markay sameeyaan adjacency noqonaya, laakiin processka ay ku sameynayaan maxaa waaye? Establish. Okay, hello sidoo kale maxaa waaye? Maintain neighbor relationship. Labadan router every 30 seconds maxay isku dirayaan? Hey, how are you? I'm router X. Hi, I'm router 2. I'm one. You see, communication noocaasay sameynayaan. Maintaining waaye marka labadaasba relationshipkooda maintain garaynayaan. Routerska marka packetskan la isku daraayo maxay sameynayaan? Ayaga isbaraya, saa hadda idiin sheegi waayo. Waana operational, waana waajib. Routerkan haddii 30 seconds, for example, la waayo, muxuu sameynayaa? I'm sorry, uu leeyahay, I don't have hello packets anymore, and that link muxuu sameynayaa? Down oo noqonaya. Okay, adjacency aa laga saaraya. Ma fahmaysaa? Okay. Key informationska ama ugu muhiimsan hello packetska laiskugu diro waxaa ka mid ah router ID-ga, OSPF priority-ga iyo designated router. Routerka wuxuu leeyahay, "This is my router ID, this is my priority, and I am the king." You see, through the hello packetska laiskugu diraya. I think inaa fahanteen. So markii hello packetska liis barto, maxaa la sameynayaa? Database description packet la isku diraya, DBD. DBD gan maxaa waay? Markii la establish gareeya neighbor relationshipka, maxaa la isku dirayaa? DBD, database description. Database descriptionka maxay tahay? Database description waxaa kamid ah link state-ka kamid ah. Link state maxaa kamid ah? Link state database hore muusoo sheegino in overview good lagaa siiyo. This is how the topology works, this is how our network is interconnected. Okay, exchange-ga descriptionka view guud lagaa siinayo. Okay, exchange-gan muxuu sameynaya marka? Exchange-ga wuxuu sameynayaa in routerska view guud ay ka qaataan how datada aniga aan kuusoo diraayo iyo adiga aan iisoo dirayso aan igu sure garaynayna inay tahay mid waddo saxan soo martay, and that is DBD. Way OSPF packet type waxaa kamid ah LSR, link state request. LSA hore usoo baranay, automatic u dhacaysa. Automatic maxaa waaye? Anaa packetkaan haya, adaa kuu soo diraya, waa gudbinaya, waa gudbinaya. LSR maxaa waaye? Markaan you are requesting. For example, labadan router horeba LSA way isku dirayaan, LSA way isku dirayaan. Database connectionkii iyo hello packetkii already active waaye. Network cusub waa imaade, routerkaana codsanaya, wuxuu leeyahay LSR, alright, I'm requesting to know that network adiga hadda kugu soo biiray. Okay, networkkaasaa rabaa inaan gaaro, wadada ugu macquulsan aan ku gaari lahaa ii sheeg. DBD aa sameynaya, database description packetkii aa la sameynaya. You see, that information is specifically ayadaa gooni lagugu soo diraayo. LSR ka goormee la diraa? LSR ka waxaa la diraa markii la waayo LSA. Okay, labada router markii communication hello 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 ay waayaan, routerka LSR oo diraayo wuxuu leeyahay, "Hey, are you still alive? Why are you not responding?" That's LSR. Okay, markii LSR ka la dhameeyo, networkgaada up to date oo noqonaya, then acknowledgement ayaa la sameynaya, howshaada way soconaysaa. Alright, waxaa jira marka LSU. LSU maxaa waaya? Networkan soo saan u dhisan another network kusoo kordhiyey, another network kusoo kordhiyey. That network aan kusoo kordhiyey maxaa loo baahan yahay? In loo advertise gareeyo through the network. Maxaa sameynaynaa? LSA maa direynaa? Flooding maa sameynayna? No, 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 we are not going to flood anymore because network already set. Update aa sameynaynaa. Update maxaa waaye? LSA actually waa midka horta hore daatada noo qaadayo, of course, soo ma? Laakiin routerkaada markii hore save gareeya LSR, LSR maxaa kusoo sheegnay? Request yahay, soo ma? Wuxuu ku jawaabi doonaa LSU.
Balanka muxuu ahay? Waraa, adiga waa ku waayay, xaggee jirtaa? Waa fiicannahay. LSA ma ku qaadaya? Muxuu sameynayaa? LSU. Aniga waa caafimaad qabaa, nabadeyda waa jawigaga, okay waa. Then communicationka meesha ka soconaya. LSU ga of course asigana waa la flood garee doonaa. Okay, waxaana lagu update garee doonaa, floodkaas lagu qaadi doonaa inside LSA. Okay, and this is the process oo packetka u maraya. Acknowledgement yaa dhacay, of course. Tan marka maxay naga yareynaysaa, ee noo suuragelinaysaa inaan maintain gareeno, sidoo kalena prevent gareeno loss badan oo ku ilmaan lahaa information keena. And this is hello packets, guys. Way OSPF ka marka wuxuu leeyahay network types uu leeyahay. Intaan network typeska gelin, any question so far? Any questions, please? Haddii aad question qabto, let me know right now. Chance aa haysataa inta fresh tahay, chance aa haysataa inaan ka baxno waa chapterkan hadduu Ilaahay idmo, then aan isku diyaarino mawduuca xiga oo practicekiisa ah. Waaye, chance aa idin siinayaa 5 minute, idinkana hawo qaata.